Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a israsaaseyn ka dhacday magaalada Kismaayo xilli amniga magaaladaasi aada loo adkeeyey. Khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi ayaan xooga kaaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a madaxweynaha SSC Khaatumo oo sheegay in weli Somaliland aysan isbeddel ka dhicin, isaga oo tilmaamay in weli Muuse Biixi Cabdi fikirkiisa uu ka shaqaynayo Somaliland. Weerar uu ku qaaday madaxda cusub ee la doortay ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay Shabeellada Hoose kadib duqeyn xoogan oo loo geystay. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo warinayaa inay israsaaseyn dhex martay ciidamada booliska Kismaayo iyo qaar ka mid ah ilaalada Senator Ilyas Gaboose, waxaana israsaaseyntaasi ka dhalatay khasaaro xoogan. Sida ilaayaadda lagu soo waramayo, saddex askari ayay iska kala dhaawaceen dhinacyada dagaalamay, waxaana sidoo kale ku jira darawalka Senator Ilyas Gaboose, iyadoo la dhigay isbitaalka ama isbitaalka ugu weyn ee magaalada Kismaayo. Iskahorimaadkan ayaana ka dhacay agagaarka hoteelka Agan ee magaaladaasi, iyadoona ay isku dayeen dhinaca Gaboose inay galaan hoteelka, laakiin waxaa diiday ciidanka booliska Jubbaland. Kadibna halkaasi israsaaseyn ayaa ka bilaabatay. Ilyas Gaboose waxaa la sheegay inuu yahay ama dhowaan uu iclaamiyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, isaga oo taageero ka haysta Villa Soomaaliya. Horeyna wuxuu u ahaa ama uu garab u ahaa Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, sidoo kalena ay qaraabo yihiin. Senator Elias Gaboose mudanayaasha aqalka sare ayuu ka tirsan yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Kismaayo ayuu ku sugnaa, haddana wuxuu damac kaga jiraa xilka ugu sareeya Jubbaland ee madaxtinimada ee maamulkaasi. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha israsaaseyntaasi. Markana waxaan eegeynaa wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ka geysteen aagga degmada Sablaale ee gobolkaasi, iyada oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameeda ayaa si gaara waxay uga dhacday deegaanka Hawaii, xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo lagu laayay halkaasi. Ugu yaraan 12 xubnood oo isugu jiro dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu dilay weerarkan dhanka cirka ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah. Saraakiisha howlgalka lagu dilay waxaa ka mid a kow, Abu Yaasir ama Abu Saciid oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, wuxuuna ahaa amiirka guud ee amniga dibadda ee ururka. Labo, Cabdilatiif Abu Zubayr, wuxuu ahaa sarkaal qaybta tababarada Al-Shabaab haystay. Iyo ninka saddexaad oo Abu Ayuub la yiraahdo, isagana wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Hawaii. Xaaladda weli inkastoo ay kacsan tahay, haddana ciidanka xoogga ayaa waxay taageero ka helayaan dhinaca hawada, iyadoo duqeymo lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa weerar culus ku qaaday hoggaanka hadda Muuse Biixi kala wareegay Somaliland, sida Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in weli Somaliland aysan isbeddel ka dhicin, sidoo kalena gooni ugoosadka ama aragtidii uu Muuse Biixi aaminsanaa uu Cabdiraxmaan Ciro aaminsan yahay, isaga oo sheegay in SSC Khaatumo ahaan aysan waxba ka qusaynin wax kasta oo ka dhaca Somaliland ama isbeddel kasta oo dhinaca hoggaanka ah oo ku yimaada maamul goboleedkaasi. Haddaba dhinacyo kale ayuu ka hadlay oo badan isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle. Waa kan khudbadiisa.
Isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoostu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacabkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye, war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadiyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi.
Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelkaa marka? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaan ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirrana saaxiibba maynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayay markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasigii uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayaan u kala hadhsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxaa inagala gudboon? Innaka waxaa inagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimankan yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wada jir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salafsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin oggolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in ayan ka shaqaynin dadkan derisyada ah ee dhibaatadu hore ayan u dhex oolin inay mar kale dhibaato ka dhex abuuraan. Siyaasadda maamulkaasi uu ku shaqaynayay baa waxay ahayd inay darariyaan colaad dadka kan dhex marta, si nacaybka iyo kala fogaanshuhu uu maqaam u gaadho. Maqaam uu gaadhi karayaa ma jiro, hadduu gaadhana waxay ku helayaan ma jirtaay. Ugu dambayn, nidaamkan cusub ee la wareegaya talada gobollada waqooyi waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiyo dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo. Waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dembiilayaasha ah ee weli Hargeysa jooga cadaaladda la hor keeno, dhibaatadii ay u geysteen shacabkanna abaalkeeda la mariya haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxayna ka go'an ciddii dhibaatada degaankeenna ka geysatay in lagu dabagelaayo oo ayaan ku nabadgelaynin adduunka meeshii ay ka joogaanba. Horena waa u dacwadaynay, haddana waa sii wadaynaa ilaa dadkeennu ay arkaan dembiilihii oo cadaaladda hor taagan oo xaqoodii laga oofinayay.
Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.